Waxaanu ognahay annagu rasta fadhi baanu nahay. Xusbigu ilaa iyo bishii maalintii dagaalku bilaabmay 10 bilood ka hor iyo ilaa maanta inta ka dhaxaysa, ciidankaa SSB ciidda taageerada la dhinac taagan ee garabka la dhinac taagan waa xusbigaa Waddani. Haddii cidi wax midaynayso.
Xisbiga mucaaridka Wadani ayaa si weyn uga qayb qaatay taakulaynta ciidamada madaniga ah ee ku sugan jiidaha hore ee Buuhoodle iyo Qorlugud, waxaana ay ku bedeleen maalintii ololahooda iskarabtaagga ciidamada madaniga ah. Xisbiga mucaaridka Wadani, gaar ahaana gobolada bariga Somaliland, ayaan ka ololeynin maalintiisii ololaha doorashooyinka Somaliland. Wafdidan ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha ololaha doorashooyinka ee gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaridka Wadani, Cabdiqani Mahdi, islamarkaana ay ku wehelinayeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka Wadani, ayaa gaadhay jiidaha hore ee Buuhoodle iyo Qorlugud, waxaana deeq geela oo gaadhaya 15 geela, booyado biyo ah iyo kaalmooyin kale oo muhiim ah ay gaadhsiiyeen ciidamada madaniga ah. Waxaana kala wareegay guddida ciidamada madaniga ah ee ku sugan jiidaha hore, waxaana ka warbixiyey kaalmahani xisbiga mucaaridka Wadani gaadhsiiyey ciidamada madaniga ah madaxa ololaha doorashooyinka xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolka Togdheer, Cabdiqani Mahdi, xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaridka Wadani, Maxamuud Jaamac Aadan Galaal, xildhibaan Axmed Muuse Jaamac iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga mucaaridka Wadani. Waxaana ay sheegeen inay garab taagan yihiin ciidamada madaniga ah ee jiidaha hore. Geesta kale, qaar ka mid ah guddida ciidamada madaniga ah iyo mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka Wadani ee degmada Qorlugud ayaa deeqdaasi kala wareegay, waxaana ay ku bogaadiyeen xisbiga mucaaridka Wadani iskarabtaagga wakhtiyada adag ee ay u muujiyeen ciidamada difaaca iyo dadka deegaanka.
Anoo ku hadlaya afka mas-uuliyiinta, afka guddoomiyaha xisbiga Wadani, afka murashaxiinta, murashaxa madaxweyne iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen, aanu maanta halkan keennay oo aanu u leexinay isu soo baxyadii saddexda gobole bariga, waxa weeye taakulo runtii miisaan leh oo ka kooban geela iga dambeeya aanu halkan ku wareejinay, aanu ku wareejinayno guddida degmada Qorlugud. Waxaanu kaloo wareejinay biyihii oo iyaguna booyado biyo ah baanu ku wareejinay. Waxaanu kale oo marar doora halkan xisbigu keenay taakulooyin kala duwan oo raashin iyo dawooyina. Runtii intaa markaan ka imaado, waa waajib runtii na saaran inaanu dadkayaga iyo deegaanadayada dareenkooda ku shaqayno, dareenkooda waxa weeyaan ku howlgallo, isbarbar taagno, marba wixii kusoo kordha aanu ka jawaabno haddii Ilahay ka dhigo. Fariintaan halkan ka diraya waxa weeye runtii xisbiga Waddani wuxuu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato oo qayb laxaadla ka qaato difaaca dalka, una diyaar garoobo doorashooyinka dalka ka socda. Difaac iyo doorasho ayaanu diyaar u nahay, taasaa mas-uuliyiinta xisbiguna naga hogaaminayaan, annaguna aanu wakiil kaga nahay. Waxaan qura oo doonaya inaan xuso laba kelmadood oo xukuumadda Kulmiye ka dhalatay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminaya, ay ku celceliso. Mid waxa weeyaan midnimada bulshada ama ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, midna waxa weeye difaaca dalka. Runtii difaacii dalka annagu ka xisbi ahaan waxaanu qabnaa xukuumaddii u xil saarnayd inaan lahaynin. Midnimadii bulshada oo midowday oo iminka degmada Qorlugud ama jiidan reer Somaliland isugu wada yimaadeen guud ahaan, iyadana waxaad moodaa midnimadii bulshadana in la dhaawacayo. Midnimadii ay xukuumadda ku celcelinaysay markii la helay ay runtii iyadana ay si kale uga dareen celisay. Marka waxaan leeyahay bulshada midnimadeeda iyo difaaca qaranka labadaba xukuumaddu ha ka badheedho, ha ku run sheegto, daacadna ha ka ahaato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maaha markii koowaad ama markii labaad ama markii saddexaad ee xisbiga Waddani halkan yimi ama uu ka qayb qaatay, mana aha markii u dambeysay haddii Ilahay ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxa aanu la dareennahay oo la dareennahay deegaankan iyo dhammaan shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland difaaca asalkaba dowladda laba xil baa saaran oo ugu muhiimsan, waa difaaca dhulkeeda iyo dalkeeda. Markay ka soo bixi weyday xukuumaddu difaacii looga baahnaa iyo wixii loo egmaday, annaga haddaanu nahay beesha Habar Jeclo iyo iminka annagu haddaanu nahay xisbiga Waddani iyaa difaaca ku jira danaynayna. Waxaan doonayaa inaan qodob kale ka idhaahdo.
Incident yaroo ka dhacay habeen dhaweyto halkan oo xildhibaan Food sheegay siday wax u dhaceen, annagaa soo aragnay. Ciidan kastoo halkan yimaadaa, ciidankaa noo soo gurmaday ee sharafta leh way ku mahadsan yihiin, xaq bay u leeyihiin inay stop samaystaan. Stop annagaa aragnoo iminka soo dhaafnay xadhigoodii iyo stopkoodii. Kuwa beeninayow marka inay wax taa ka dayaan. Ilaahay ha u naxariistay Cabdilaahi Warsamaa yidhi: "Dhuxdhuxlaa namiinkiiyo kufrigu wax isma dhaamaane, ninkii dhowr weji leh iyaa jannada looga dhaargalaye, waa waxa ibliiskuba ugu dhacay dhamacda naareede." Ka daaya dadka beenta, ka daaya buunbuuninta wax midqaala daratayna. Waxaanan akiidayaa oo taageerayaa hadalkii uu yidhi afhayeenku xalayto. Sii arag hadalkuu yidhi iyo xaalkuu bixiyey, waanu kula soconnaa, waananu la qabnaa.
Halkan waxaanu ku wareejinaynaa taakulo uu xisbiga Waddani ugu deeqay ciidamada madaniga oo geelle. Mana aha markii u horreysay, ilaa maalintii dagaalku bilaabmayna taakulada xisbiga Waddani uu la daba joogay, hadday dawo tahay, hadday biyo tahay, hadday raashin tahay, hadday geel tahay. Mana noqonayso markii ugu dambeysay. Wuxuu yidhi Abwaan Samatar Daqare: Haddaan nabadda loo baahanayn sida biyaha ceelka, dabkanaan baktiyo iyo colkan buushka ku hortaago inay idinku baafisaan waa barkumataal. Waxaanu ciidanka madaniga mar kasta ku garab taagannahay inay qaranka iyo deegaanka iyo dadkaba difaacaan. Waanu ku barbar taagannahay in qaranka la difaaco. Waar xisbiga Waddani inuu qaranka difaaco soo diyaaru maaha? Xukuumaddu waxay tidhaahdaa xisbiga Waddani qaranka difaaciisa diyaaru maahae, xisbiga Waddani soo diyaaru maaha?
Hayaydaadu kay gaadhaysaad gacal wadaagtaan. Gaashaama gulufkii ka yimi guda xilkiisiiyo waatay gooncad soo ololiyeen. Guradkii taagwaaye, gariirkii Madheera iyo Burcay gool ka dhaliyeene, iyagaa garwado noo ahaa guulihii dhacaye. Godka Bohol, Garadag iyo Nugaal, golinka hoosaysa goobaan la dhigin laguma arag godanka reeraha. Waxaanu idin leenahay maanta waxaa la difaacayaa waa qarannimadii Somaliland. Qarannimada Somalilandna haddii Muuse maanta dib aa ugu celisaan, dib u haybsan maysaan. Halkaasina 14 sannadood bay faranahay oo Kulmiya dalka haystay.
Xusbiga Waddani saraakiishiisa halkan maraya ee nagu wareejiyey agabka kala duwan, 15 geela iyo boodo biyo-ah, aad iyo aad baan u salaamaynaa 100%. Annagoo ah guddida Qoorlugud, waxaanu ognahay annagu rasta fadhi baanu nahay. Xusbigu ilaa iyo bishii maalintii dagaalku bilaabmay 10 bilood ka hor iyo ilaa maanta inta ka dhaxaysa, ciidankaa SSB ciidda taageerada la dhinac taagan ee garabka la dhinac taagan waa xusbiga Waddani. Haddii cidi wax midaynayso oo cidi ummadda heshiisiinayso oo danaynaysana, xusbigaa Waddani ee noo soo gurmaday iyo ciidamada garabka SSB dhinac taagan walaalahood, kuwaasaanu 100% taageersannahay. Xusbiguna wixii uu na gashaday, dalka gashaday, Qoorlugud gashaday, caalamka oo dhan gashaday, Somaliland, insha Allahu tacaala biidmillaahi karim wuu ka helayaa, waana loo codaynayaa. Cid looga han wen yahay oo jiidaha looga han wen yahayna ma jiro. Waxaa og tihiin shidaalkii halkaa maalintii dhaweyto la keenay ee faraha badnaa, haddii aanu halkaa oolin wacdarihii uu ka geystay waa ogeydeen. Agabada Waddani keenay wax la tirin kara maaha. Xusbiyada waa xusbiyada ugu firfircoon runtii ugu horeeya. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ciddiina garab istaagtayna waanu ognahay. Waxaa la yidhi libaaxu nin galay iyo nin galaday labadaba og. Aad iyo aad baanu idin garab taaganahay.
Anigoo ah guddoomiye xisbiga ee degmada Qorilugud, waxaan soo dhoweynayaa wafdigan ballaadhan ee ka socota xisbiga Waddani iyo agabkan ay sido ee geela leh, ee biyaha leh, ee agabka kale leh, ee dawooyinka leh. Intaba waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada. Markii ugu horreysayna maaha, ilaa iyo maanta dagaalku dhacay ilaa maanta xisbiga Waddani ciidanka wuxuu loo barbar taagan yahay wax alaaliya wixii tamartiisa iyo awooddiisa buu loo barbar taagnaa.
Ayaanle Cabdulaahi, CBA TV, magaalada Burco.